We don't have records that 9/11 was done by Muslims. It is just a hypothesis. Muslims are being targeted. They're called as terrorists. Directly and indirectly, they are the politicians.
Kuma hayno taariikhda kaydsan ee la hayo wax caddayn ah oo la hubo oo xaqiijinaya in wixii dhacay 11-kii Sebtembar ay ka dambeeyeen Muslimiin. Waa wax madaxa loo saaray oo loogu talagalay in Muslimiinta loogu marmarsiyoodo oo lagu bartilmaameedsado. Argagixiso ayaa loogu yeeray Islaamka si cad iyo si dadbanba. Kumanaan aan waxba galabsan ayaa lagu dilay Afghanistaan iyo Ciraaq, kumanaan kale ayaa la dhacay. Ujeedka ma garanaysaa? Waa shidaalka. Waa sir aan dabool saarayn. Budiiste argagixiso ah, Hinduu argagixiso ah, Yuhuud argagixiso ah, Kiristan argagixiso ah. Argagaxgelintu maaha shaqada Islaamka. Allah baa mahad leh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The topic of this evening's talk is: Is terrorism a Muslim monopoly? First, let us understand what is the meaning of the word terrorism. It is very difficult to define the word terrorism. There are various different definitions.
Mowduuceenna caawa waxa weeye: argagixisadu ma shaqada Islaamka? Ugu horrayn waa inaan fahanno waa maxay macnaha argagixisada caalamka. Way adag tahay in la qeexo. Waxaa jira tiro aad u badan oo qeexida, qaarkood way iska hor imanayaan, qaarkoodna waa qeexid ku salaysan dhacdooyin taariikheed, taas oo marin habaabinaysa xaqiiqada dhabta. Qeexidaha qaarkood waxaa jira in sidii ay ahaayeen sannado ka hor wax laga beddelo. Way adag tahay qeexid sugan. Haddii aan soo qaado qeexidda qaamuuska Oxford, wuxuu ku macneeyey kelmadda argagixisada caalamka sidan: adeegsiga rabshado si loo abuuro ujeeddooyin siyaasadeed ama in dowladda lagu cadaadiyo inay isbeddel samayso. Inkastoo qeexiddan ay qorayaan qaamuusyo fara badan, haddana meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa in lagu macneeyey Islaam. Kelimaddan markii ugu horraysay waxaa laga keenay Yurub. Waxay ku soo beegantay xilligii kacdoonkii Faransiiska, taariikhdu markay ahayd 1790-kii, waxaana lagu hirgeliyey xilliyadii ugu xanuunka badnayd dalka Faransiiska. Dadka ku dhawaaqay ee la xusi karo waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Edwin oo u dhashay UK, oo dhacdooyinkii Faransiiska berigaas ayuu ugu yeeray argagixisannimo, maxaa yeelay 1793-dii ilaa 1794-tii ayaa waxaa loo yaqaanay sannadihii argagaxa ahaa ee Yurub soo maray, gaar ahaana dalka Faransiiska, oo madaxdii berigaas maamulaysay xasuuqyo aan kala sooc lahayn ay ka sameeyeen dalka gudihiisa, taasoo keentay in la xidho in ka badan 500,000 oo qof, lana dilo in ka badan 40,000 oo qof, lana barakiciyey in ka badan 200,000 oo qof, iyo in xabsiyada gaajo iyo nafaqa darro iyo jirdilba ay ugu dhammaadaan in ka badan 200,000 oo qof. Mushkiladdaas waxa ay keentay in loo aqoonsado sannadihii argagaxa lahaa. Taas ayaana keentay in kelmaddan terrorist ay yeelato qeexiddan, taasoo ku tusaysa in meelihii ugu horreeyey dunida ee ummad lagu argagax geliyo ay ahayd reer galbeedka gudihiisa. Iyadoo ay taasi jirto ayaan haddana eegaynaa bal siday u dhaceen dhacdooyinkii qarnigii 20aad. Waxaana ka soo qaadaynaa tusaalayaal yar oo dhowra oo la xidhiidha dhacdooyinkii dhacay qarnigii 19aad iyo 20aad labadaba. 1981-dii waxaa weerar laba qaraxa lagu qaaday Aliskandarkii Labaad ee dalka Raashiya isagoo xidhan cambuurbareed, wuuna ka badbaaday weerarka hore, laakiin kii dambe ayaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Qorshahaas waxaa ku dhintay 21 qof, waxaana fuliyey Ignis, mana ku lug lahayn wax Islaam ah. Waxaa ku xigay 1886-dii weerar qaraxa oo lagu qaaday Haymarket oo ku taallay Chicago. Waxaa ku naf waayey 12 qofood oo mid askari yahay. Toddoba kale oo askarina way ku dhaawacmeen, kuwaas oo markii dambena ku dhintay cisbitaalka. Dilkaas argagaxaa lahaa waxaa geystay oo ka dambeeyey siddeed qof oo anarchists ahaa. Qof Muslima kuma jirin. Markaan ka soo tagno dhacdooyinkan aan wax yar ka soo qaadannay oo aan badnayn, iyadoo aan la soo koobi karin, ayaa waxaan doonayaa haddana bal inaan soo koobo mar kale wixii dhacay aan dib ugu eegayno qarnigii 20aad iyo musiibooyinkii laga dhaxlayba. Aan ku bilaabee 6-dii bishii Sebteembar 1900.
Iyo 1dii waxaa la dilay madaxweynihii dalka Maraykanka, Mister William, oo ku dhintay shirqool loo sameeyey. Wax Muslim ah kuma lug lahayn. 1dii bishii Oktoobar 1910 waxaa qarax lagu weeraray xarunta wargeyska Los Angeles Times dhismihii ay degganayd. Waxaa ku dhintay 21 qof. Cidda ka dambaysay waxay ahaayeen laba nin oo Kiristanka mayalka adaga oo magacyadooda la kala odhan jiray James iyo Joseph, waxayna ahaayeen union leaders. 28-kii bishii lixaad 1914-kii waxaa la dilay nin iyo naagtiisa oo qiimo weyn ka lahaa dalka Australia, caana ka ahaa, oo la odhan jiray Archduke iyo xaaskiisa, taasoo qayb weyn ka qaadatay dagaalweynihii koowaad ee dunida. Waxaa ka dambeeyey qolo la yidhaahdo Young Bosnia oo intooda badan Serbiyaan u badnaa, mana ahayn Muslimiin. 16-kii bishii afraad 1925-tii waxaa la qarxiyey kiniisad ku taallay magaalada Sofiya ee dalka Bulgariya. Waxaa ku dhintay musiibadaas 150 qofood, waxaa ku dhaawacmay 500 oo qof. Waxay ahayd taariikhda dalkaas weerarka argagixiso midkii ugu darnaa taariikhda soo mara dalkaas, waxayna u ahayd maalintaasi mid u astaysan dalka Bulgariya. Waxaana ka dambeeyey xisbiga shuuciga ee dalkaas ka dhisnaa. Wax Muslima kuma jirin. Dhammaan dadka ka dambeeyey Islaam ma ahayn. 9-kii bishii Oktoobar 1934-tii boqorkii dalka Yugoslafiya ee Alexander ayaa shirqool lagu dilay, waxaana dilay nin dabley hubaysan ahaa. Rasaas ayuu la dhacay boqorka Vlada Georgiev. Muslimna wax luga kuma lahayn shirqoolkaas. Diyaaraddii ugu horraysay ee Maraykanka uu leeyahay ee la afduubo waxaa afduubtay Ramirez Ortiz, waxaana lala aaday dalka Kuuba, kaasoo markii dambe magangelyo ka helay dalka Kuuba. Ninka dembigaas ka dambeeyey ma uusan ahayn Muslim, waa xaqiiqa cadoo la og yahay. 28-kii bishii sideedaad 1968-dii waxaa shirqool lagu dilay danjirihii Maraykanka u fadhiyey dalka Guatemala. Qof Muslima shaqo kuma lahayn shirqoolkaas. 30-kii bishii toddobaad 1969-kii waxaa shirqool lagu dilay danjirihii Maraykanka u fadhiyey dalka Jabaan. Qof Muslima kuma lug lahayn dilkiisa. 3-dii bishii sagaalaad 1969-kii danjirihii Maraykanka u fadhiyey dalka Baraaziil ayaa la afduubay. Cidda afduubkaasi geysatay qof Muslima kuma jirin, kumana lug lahayn. 19-kii bishii afraad 1995-tii waxaa dhacay weerarkii caanka ahaa ee lagu qaaday xarunta dhismaha federaalka ee ku taalla magaalada Oklahoma ee dalka Maraykanka, waxaana lagu weeraray gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo ku qarxay daartaas. Waxaa ku nafwaayey 166 qof, waxaa ku dhaawacmay boqolaal kale. Markii uu falkaasi dhacay, dhammaan warbaahinta dunidu waxa ay sheegtay weerarkaas in laga soo agaasimay Bariga Dhexe, oo waxaa lagu baahiyey Middle East Conspiracy, oo macnaheedu yahay waxaa ka dambeeyey Muslimiinta Bariga Dhexe. Waxayna baahiyeen 4 maalmood oo isku xiga wararka noocaasa, taasoo ku tusinaysa inay ahayd meeshii ugu horraysay ee lagu maagay in dulmi xoog badan loogu geysto dunida Muslimka. Maalmo kadibna waxaa la ogaaday in weerarkaasi aysan ku lug lahayn wax Muslimiina. 1941-dii ilaa 1948-dii, muddadaas uu dagaalkii dunida socday iyo intii uu dhammaadayba, waxaa dhacay 259 qarax oo ay ku dhammaadeen kumanaan qof oo masaakiina oo aan waxba galabsan, oo ay ka dambeeyeen kooxo kala duwan oo Yuhuud ahaa, kuwaas oo dalraadis ahaa. Waxaana dhibaatooyinka ay geysteen ka mid ahaa weerarkii 22-kii bishii toddobaad 1946-dii ay ku qaadeen qarax weyn oo xooggan hoteelka la yidhahdo King David Hotel, waxaana fuliyey ninka la yidhaahdo Menachem oo Yuhuudi ahaa. Waxaa ku dhintay 91 qof. 28 ka mida waxay ahaayeen British, 41 waxay ahaayeen Carab, 17-na waxay ahaayeen Yuhuud iyo shan kale oo dadka kale ahaa. Hawshaas markii ay qabanayeen waxay ku labisnaayeen dharka Carabta si loogu eedeeyo inay ka dambeeyeen dad ka yimid Bariga Dhexe oo Islaama, oo markaa ay mushkilo uga dhex abuuraan. Waxaana loo aqoonsaday kooxdii ka dambaysay qaraxaas hoteelka lagu qaaday argagixiso. Kadibna mar dambe ayuu ra'iisul wasaare ka noqday Israa'iil Menachem Begin. Waa ninkii qaraxaasi ka dambeeyey, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta biladda reer galbeedka ugu sarraysa ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ama biladda nabadda. 20-kii bishii shanaad 1995-tii koox abaabulan oo si fiican isku soo qalabaysay ayaa waxay isku dayeen Ayaa waxay isku dayeen inay subway train dhulka hoostiisa mara weerar ku qaadaan, waxayna doonayeen inay u adeegsadaan sun halisa oo la yidhaahdo nerve gas. Waxaana markiiba degdeg ugu howlgalay arrintaas oo ogaaday dowladda Jabaan, laakiin weerarkoodii waxaa ku dhintay 12 qof. Waxaa waxyeello halisa ay ka soo gaartay in ka badan 5000 oo qof. Weerarkaas kuwa geystay waxay ahaayeen Buddhist, wax Muslima shaqo kuma lahayn. Britishku waxa ay lahaayeen niman gobonimo doon ah oo la yidhaahdo IRA. Waa koox argagixisaha oo Kristiyan ah oo magacooda loo soo gaabiyey Irish Republican Army, oo weerar joogto ah ku hayay dalka Ingiriiska, kuwaasoo laayay dad tiro badan, weerarana ku qaaday meelo kala duwan, soona jiray muddo aad u dheer. Dagaalka ay ku jireen iyo weerarada ay qaadayeen maalin qura lama dhihin waa argagixiso, ee waxaa la dhihi jiray waa IRA oo keliya. Taasi waxay kuu sheegaysaa in micnaha argagixisadu uu ku dhisan yahay hadba sida aad u qaadato ama lagugu micneeyo ama lagugu tusaaleeyo. Iyadoo 2007-dii weerar lagu qaaday tareen dhulka hoostiisa mara, arrintaas waxaa lagu waxyeeleeyey Muslimiin badan oo ku dhaqan dalkaas. Waxyaabahaas oo dhan saxaafadda reer galbeedku ma soo qaadaan. Bil kasta waxaa dhacda dhacdooyin noocan oo kale ah oo argagixisanimo ah, laakiin saxaafadda reer galbeedku magac kale ayay u huwiyaan. Tusaale, mid ka mid ah xagjiriinta Masiixiga, Yuhuudda, Hinduuska ama kuwo kale, marka ay dilaan dad aan waxba galabsan, looguma yeero argagixiso, laakiin marmarsiyo kale ayaa loo raadiyaa. Waxaa dib loogu laabtaa warbixintooda shakhsiga ah. Haddii maalin qofkaasi uu dhakhtar xanuun yar u tegey, warbaahintu waxay tidhaahdaa maskaxda ayaa looga jiray, wuu waalan yahay. Waa marmarsiyo toos ah. Laakiin haddii qof Muslim ah uu si un u dilo qof ama xitaa isagoo isdifaacaya, warbaahintu markiiba waxay ku shaabidaysaa weerar argagixiso. Jaraa'idyo badan oo reer galbeed ah ayaa gef iyo aflagaado kula kaca Nebigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Khaladka sidaas u weyn waxay ku tilmaamaan xorriyadda hadalka wax iska caadiya ayaana loo ka dhigaa. Laakiin haddii lasoo hadal qaado oo laga hadlo xasuuqa Yuhuudda u geysato dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, ama lasoo hadal qaado in laga been sheegay oo la buunbuuniyey tiradii Yuhuudda kaga dhimatay xasuuqii Hitler, reer galbeedka oo dhan waa ay kacayaan. Waxay odhanayaan arrintaasi waa dembi weyn. Markiiba waxaa la qaadaa tallaabooyin lagu muujinayo sida looga xun yahay arrintaas afka laga sheegay oo keliya. Waxaa la yidhi Sadaam Xuseen wuxuu sameeyey xasuuq. Haye, ubadda inuu laayay dad badan. Kadib maxaa dhacay? Maraykanka ayaa galay Ciraaq, wuxuu laayay malaayiin carruur ah, malaayiin hooyooyin ah oo aan waxba galabsan. Maraykanku Ciraaq wuxuu ku laayay in ka badan saddex jibbaar intii la yidhi Sadaam ayaa Ciraaq ku dilay. Haye, taasi maxalbaa? Dad badan ayaa Madaxweyne Buush ku tilmaamay argagixisada ugu weyn dunida, sida Madaxweyne Hugo Chavez iyo Madaxweyne Evo Morales. Haa, waa sax ayaan leeyahay. Ma jirto dunida wakhtigan cid dishay inta uu Maraykanku ku dilay Ciraaq, Afghanistan. Maaha Muslimiintu inay xaqiiqda ka baqaan, waxaase ayaan darro ah kuwa Muslimiinah oo aan waxba fahansanayn inay isku eedeeyaan argagixiso oo ah wax iyaga loo samaystay. Waxaan leenahay argagaxgelintu maaha shaqada Islaamka. Diinta Islaamku waa diinta keliya ee si adag uga hadashay una xaaraantimaysay in qof xaqdarro lagu dilo. Waa diin cadaalad, nabad ku dhisan, dhowraysa xaqa qof kasta. Gunaanadka mawduuceenna, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yay shaqo u tahay argagaxgelintu? Aniga fikir ahaan waxaan leeyahay argagaxgelintu waa shaqada siyaasiyiinta. Waa fikirkayga aniga ii gaarka. Waxay noqon karaan siyaasiyiinta Maraykanka, kuwa UK iyo kuwa Indiya. Waa shaqada siyaasiyiinta argagaxgelintu. Midda kale ee muhimka ay tahay inaan fahanno ayaa ah: maxaa sababa argagixisada? Khubaraddu waxay leeyihiin waxa sababa waa cadaalad darrada. Dadku markay cadaalad darro tirsadaan, wax kasta oo ay awoodaan ayay samaynayaan. Waa waxa keliya ee sababa argagaxgelinta ama argagixisada. Intaas ayaan ku soo koobaynaa khudbaddii uu daaciga weyn ee Islaamka Doctor Zakir Naik uu kaga hadlayey argagixisadu mashaqada Islaamka. Cabdisaaq Jubbo oo idinla tan intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo.